Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrono Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Waa tahay, maanta waxaanu dul istaagaynaa barnaamij ku saabsan horgalayaashii guuxooda ka dheereeyey. Waad ogtihiin ciddaanu ka hadlayno. Horgalayaasha waa horgalayaasha kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Gabiley, oo dee aada moodeyso sidii sawaariikhdii inay guuxooda ka dheereeyeen. Marka ugu horeyso, Suxufi, kusoo dhawow.
Bismi illah raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu waryahay noo sheegay, maanta waxaan faaqidi doonaa horgalayaasha guuxooda ka dheereeyey ama dabagelisyada kuwa loo yaqaana ee Awdal iyo degmada Gabiley kasoo jeeda. Waan dhowahay.
Waa tahay, horgalayaasha aan ka hadlayno ee kasoo jeeda gobolka Awdal waa kuwa u nacamleeya, guulwadeeya. Marka la eego xaaladda maamulka Hargeysana, aana qayb ka ahayn, aana qayb weyn ka ahayn, ee mar walba ka ah xoghayn. Marka haddana waxaad moodaaba inay guuxooda ka dheereeyeen. Aanu soo qaadano nin la yidhaahdo Cabdilaahi Dheere oo laftigiisa ah ku-xigeen xisbi uu yahay runtii. Ma xasuusta xisbiga magaciisa.
Xisbiga Ka.
Xisbiga Kah ayuu ku-xigeen u yahay Cabdullahi Dheere. Waa nin qaqable ah. Markuu maamulka joogana aan laga fariisan karin, marka laga qaadana sida shibar biyo ku dhacday noqdo. Wuxuu yidhi weli maynan gaarin hadafkii laga lahaa SNM. Ma garanayo anigu SNM meeshuu kaga mid noqday. Ma SNM buu ahaa? Hadduu dee SN ahaana, waxaa habboon dee inaan tallaabo sharci ka qaadno, uusan dee bulshada kusii dhex jirin. Bal arrintaa noo soo koobi.
Cabdulaahi Dheere, Cabdulaahi maxay Xabane ayaa la yidhaahdaa. Waa nin laga hayo hadalla hore oo aada deelqaaf u ah. Cabdullaahi Dheere waa nin kusoo dhex jiray muddo siyaasaddan maamulka Somaliland la baxday. Waxaa lagu xasuustaa markii laga dhigay wasiirka waxbarashada xilligay Siilaanyo ayaan u malaynaya haddaan qaldanayn. Waa ninkii alifay in gobolka Awdal iyo degmada Gabiley taariikhdii SNM la baro ardayda, manhajka in lagu daro, in la baro taariikhdii SNM, Koodbuur iyo Dhakabuur iyo Dhagaweyne iyo Maxamed Kaahin iyo Dhukure iyo yani wixii ay tirsadaan.
Nin dad rag dadka soo laayay.
Dadkii dadka soo laayay ee Awdalba iyo Gabiley yani kumanaanka kun ku dilay in lagu faano oo ardayda iyo facaha soo socda la baro, horta waa ninkii keenay oo ay maamulkii Hargeysa yaabay, Silaaya berigaa yaabay.
Waa gartay. See u dheereynayaan.
See u dheereynayaan, mogtahay, yani wixii ay afkooga kala baqanayeen ayuu yidhi, wuuna ku ceeshay. Inkastoo ay xataa marka dambe la isku dayey xataa taalo in Borama looga dhiso SNMta, yani taaladii nimankii SNM Borama looga dhiso, taana waxaa baajiyey dhibaatadii Saameel ka dhacday ee saddexda qof lagu dilay ayaa baajisay. Cabdildheer horta waa nin noocaasa, waa nin markuu golayaasha joogana si yaroo daciifa u hadla, waa nin inta badan iska dhaadhiciyo inuu halgankii waxa ay ugu yeeraan SNMta inuu qayb ka ahaa. In dhaweydba marba meel buu gebi dhaclaynayay, Boorama imanayay, marba waxbuu shukaaminayay. Ugu dambeyn waa kii xisbigan Kah ee Maxamuud Xaashi oo dee nin intii la doono ka yar uuna ka waayo aragsan yahay, waa kii madaxweyne, waa ku-xigeen, waa kan u noqday. Maanta marka hadalka haddana uu soo celiyey waxa weye waa wax lee waa waxeeday, yani wax laga naxmaa, waayo waa wax lagu yaqaanay hadalka ah. Weli maynan gaadhin himiladii loo asaasay ururka SNM, maynan gaarin, maysan gaarin iyo maynan gaarin waa kala labo.
Qayb ku yahay.
Ha, maysan gaarin waa dadkii laa waxaan, maynan gaarin wuu isku daray. Marka dadka ay SNMta ama maamulka Hargeysa u khidmeeya, sidaa hore u sheegnay, hal dhabaalaystay u shaqeeya, yani waxyaabaha ay ka xishoodaan waan u iman doonaa. Waxyaabaha ay ka xishoodaan siyaasiyiinta beesha dhexe, kuwa darafyada loo dhiibaa, waanaan u iman doonaa. Marka Cabdullahi Dheere dadkaasuu ka mid yahay. Halgan baan weli socda uu taagan yahay. Halganka uu sheegayana ma garanayno, waayo gobolka Awdal, degmada Gabiley, dadka iskale waa dad nabdoon, waa dad Soomaaliyeed, waa dad qaranka Soomaaliyeed ka mid ah. Halgan ay ku jiraan iyo ciday la dagaalamayaana ma jiraan.
Waa tahay, su-aal kalaa rabaa inaan ku weydiiyo ku saabsan horgalayaasha. Maxaa keenay, mise su-aal si kale aan udhigay, ma geeyaan miya maamulka inay madaxweyne ka noqdaan?
Iyaga say aaminsan yihiin maya. Iyagu siday aaminsan yihiin waxay qabaan inay meeshan ay iyagu marti ku yihiin, in meeshan dad kale leeyihiin. Waayo haddii ay aaminsan yihiin inay geeyaan, saanba umaysan hadleen. Ninka wax iska leh ee lahaanshaha leh iyo ninka wax yani waxaan la leeyahay ka shaqeeyo isku si uma fakaraan. Marka qoladani waxay ku qanacsan yihiin maalinta wax aloosan yihiin inay hadalka beesha dhexe ay buunbuuniyaan, Ay dadka kale Soomaaliyeed ay feeridac iyo matag iyo buuri ku tufaan si madaxa loogu sii salaxo loo yidhaha waa nimo wanaagsan. Marka ninka doonaya inuu madaxweyne noqdo wuu iskala reebaa, wuu xishoodaa, waxbuu xeeriyaa. Dadka uu doonaya inuu madaxweynaha u noqdo hadallada xanafta loo ka dhooraa. Laakiin kuwani waa xaraas, waa dabajoogayaal un, waa un dabagelis ama horgal halkaa fadhiya, nin kale gurigiisa iyo quruxdiisana ka shaqaynayo. Intaa waxaa u dheer ceebta ay noo soo jiidayaan maalin walba. Soomaalida dhan baa yaaban. Soomaalidii waxaa laleeyahay, war Somaliland reer baa iska lahaaye, reerkii Gadabuursiya Soomaaliyeed ee naqaanay ee waxaan shaqada ku lahayn maxay tahay? Marka waxaan leenayaa naloo qabanin. Horgal meel walbuu joogaa. Maryam Mursal waxay tii nin xun xilo maahan bay hadda kahor tiri. Horgal dee tol maahan, yaa naloo qaban baan leenahay. Marka ma aaminsana inay geeyaan, ma aaminsana inay madaxweyne noqon karaan, ma aaminsana inay la xaajoon karaan ummadda kale Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayaa waa intaan ku jirto xayndaabka maamulka la baxay Somaliland.
Ma is leedahay dee hoos bay u iibsadeen Somaliland?
Dadkan mar hore qaarkood in badan oo ka mid ah xataa dhalashada waa laga bedelay. Maalintay ku habboon tahay sheegi doonaa.
Waa tahay.
Maalintay ku habboon tahay yaa sheegi waayo ninka isirkiisa Gadabuursi yahay, wuxuu Gadabuursi doonayuu ka hadlayaa, soo maahan? Dan Gadabuursi kama shaqeeyaan. Marka ninka danta dadkiisa aan ka shaqaynin waa de waa nin isir kale ku biiray.
Way fogaadeen. Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abroona Show. Daawadayaasheena qiimaha leh, horey waxaan idinkugu soo bandhignay inaan rabno inaanu gaarno himilada 2026ka, 2026da, oo ah inaanu 100,000 iyo in ka badan subscribe gaarno. Qaar ka mid a daawadayaasheena way kasoo jawaabeen, inta dhimana waxaan ka codsanayna inay kasoo jawaabaan. Waa tahay, horgalaha ugu weyn Cali Xaamud, Cali Xaamud Jibriil, oo aanu aragno hadalladu ku hadlay iyo meeshii hadallada la gaartay, wuxuu yidhi ma soo geli karo ra-iisul wasaaraha Laasacaanood. Laasacaanood isagoo ma xukumo, dee ra-iisul wasaarahana ma xukumo. Marka hadalladaa miyana deelqaaf ku hayn uu yidhi?
Waad baad umahadsan tahay. Horgale Cali Xaamud, kulli horgalada ninka la yidhaahdo
Waa nooca ugu weyn.
Ina Sheekh Cali ayaa loo horgal ah, arrimaha dibadda horgala, Bashiir Sheekh Cumar Goodo horgala, waxaas dhan waan ka hadli doonaa.
Waa umalaynaa.
Cali Xaamud Jibriil waa nin iska hantaaqa oo aan u meeldayin hadaladiisa. Laascaanood anigaa difaacaya. Laascaanood markuu le anigaa difaacaya, ma isagaa leh? Laascaanood rag xaniiyalaha leh oo jooga oo garaada iyo salaadiin iyo dhalinyaro leh oo huwantii iyo wixii asaga uu kabaha u waday maalin cad ka soo saaray. Marka Laascaanood anaa difaacaya waxay ka mid tahay un nin inta murqaamay. Dee dadku hadda waxay la yaaban yihiin Hargeysa wax lagu cuno, dad badan baa la yaaban, waayo dee qof miyir qaba Laascaano Khaatumo State of Soomaaliya ka tirsan tahay, qabiil Soomaaliyeed oo sharaf laha degan, nimankii wax sheeganaya waa laga soo saaray. Markuu leeyahay anaa difaacayo, war Saylac oo ay Jabuuti ku haysato muxuu difaaci laaya? Eegata magaaladiisii Saylac oo Xaaji Khayre magaaladiisii tahay ayaa dadkiisii lagu haystaa, soo maad garan? Markaasuu maanta wuxuu ka hadlaya Laascaanaan difaacaya. Marka Cali Xaamud iyo dadka qaar maskaxiyan iyo maankooga anigu ma qabo inay xiskooga uu caadi yahay, ma qabo.
Waa saa.
Ama wax kalaa dadkan la siiyaayo waa la maandooriyaa, ma garatay? Waayo xishoodka wuxuu ku tusayaa mararka qaar hadalladaada inaad meeldaydo. Hadallo badan oo ka qurux badan ayuu oran karaa oo uu ku salaysan dhinaca walaalnimada, dhinaca kale uu kaga hadli kara. Laakiin anaa difaacaya markuu yidhahdo, isaga muxuu yahay? Yaase u dirsaday?
Waa gartay.
Ninka reer Laascaano Cali Xamuud xabadba kuma dhufanayaanba hadda haddii arkaan, sababtoo de waxba lama joogo.
Madaxa u salaaxi.
Ha, waxba lamaba joogaba. Ninka Gadabuursiya ku horgalka ee Laascaano iyo Khaatumaan difaacaya, inaa dad kale ka difaacaya, xabadba ma geyso, sababtoo waxba lama joogaan. Waxaa la og yahay inay la mid yihiin indha indha iyo Faratoon iyo Kayd iyo qolada dee Hargeysa iska fadhida unbay la mid yihiin. Marka Cali Xamuud hadalkiisu waa hadal aan oo barkumataal ah.
Cali Xaamud waxaad moodaa inuu qaato daawo. Dadka daawada qaato badi kama hadlaan hadallada seriouska ah, waxay ka hadlaan hadallada kaftaka iyo malayacniga ah. Markay maali habeenkii seexdaan oo kaniiniga qaataan, beriti soo toosaan, waxay ka hadlaan arrimahaas kale. Waxaan moodayaa markaa inay waxay og tahay inuu arrintaa uu ku dhaqaaqo. Waa tahay, aanu imaano Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin oo loo magacaabay warfaafinta ayaa wuxuu leeyahay reer Laascaanood waa ree ayeydey, waanu isgeynaa, dad walaalalana uma malaynayno inaan naga go'aysaan, nala jooga. Hadaladiisa ma hadaladii xadrada, ma hadaladii lagu xadreyn jiraa, mise waa hadallo ka dhab ah?
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ale horta waa nin suufiya oo dee mushiiqdii reer qiimalena kasoo jeedo, oday qiimalena uu dhalay, laakiin dab baa dambas dhalaa la yiri. Hadalka reer Laascaano waxaad ii tihi reer ayey oo ma kala go'i karno. Hadal xun maaha horta.
Dee waa la is dhalay Gadabursiyo Dhulbaante, dee waa is dhaleen, waa dad ehela, mogtahay.
Sax, xaggee iska soo gaaraan laakiin?
Waa meelo badan ba iska soo gaaraan oo taariikhiyan iyo siyaasadba dee wax badan baa ka dhexeeya oo annagaa garanayna dee mawjado dhan oo Gadabursi oo dee Dhulbaantu dhaleen. Hadalkaasi horta hadal xun maaha, laakiin kelmadda aad nagama go'i kartaan, hadalkaasaa wuxuu yahay hadal deelqaaf ah. Laascaano kama go'i karto Somaliland. Waayahay, Somaliland see Soomaaliya uga go'i kartaa? So qofka inuu isweydiiye maaha.
May, waa dee waa hadallada dadka waaweyn ay ku hadlayaan oo baalayacniga ka
Hadal dee iman karaba ma ahaba. Eeg, midda kale, Laascaano ma meel ay ka go'day ma jirto. Laascaano waa gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya, gobolka Sool. Maamul bay leeyihiin. Halkaan dhowr kama tirsana saan sheegnay. Dad horgollo way jiraan halkaan ku jiray. Marka nagama go'i kartaan waa hadal meel loo waayey. Qofka waa inuu isweydiiyo, adigoo haddaad Hargeysa maamulkeeda ka tirsan tahay, maxaad Soomaaliya uga cararaysaa? Maxaadse ugu diidan tahay Laascaano ama dee ama Laasqoray ama Baran iyo dhulkaas iyo Buuhoodle inay ka go'aan? Maxaad ugu diidan tahay?
Midda kale, dhibaatadii gaarsiiyeen de waa la
Intaa waxaa dheer, shalay markii la leynayey oo kumanaanka kun oo qof oo tarab tarabta loo leynayey oo shacabka la qixinayo, 400,000 magaalada Laascaano ay ka qaxday, xagay dadkan ku maqnaayeen? Maanan ehel lahayn? Maanan wili abtigii lahayn?
Ka jooga maysan oran karin.
Maxay u dagaalami waayeen? Ninka keliya ka hadli jiray wuxuu ahaa Maxamed Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiib, oo inta badan ka doodi jiray war dadka xabadda laga daayo. Kuwan marka xagee ku maqnaayeen? Marka anigu waxaan leeyahay horgallada guuxooga ka dheereeyey. Anigu waxaan u malaynaya inta aanan warbaahinta la keenin waxbaa lagu qulaamiyaa dadkan, xataa waxay ilaabaan wixii shalay dhacay. Inta midda kale, Axmed Yaasiin wuxuu ku magacaaban yahay inuu yahay wasiirka warfaafinta. Gobolkiisi dab baa ka ololaya, hal maalina kama hadal, hal maalina muu soo jeedin taa ah war dadkan laisku laynaya iyo magaaladan Saylac ee la farateysanayo ha laga joojiyo ma odhanayo. Halkaasaa xabadooda u wada jeediyeen. Marka isu geyn, shacabka reer Awdal waxaa u xanaqaaday dad aanan digigaxunin, dad aanan naxin, dad aanan yani u meeldayin awlaadooda iyo dadka ay kasoo jeedaan, waxayna godob gashanayaan dad kale. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa wasiirka dhigiisa ee maamulka Khaatumo oo hadal aada u weyn ku hadlay. Lakala Ilaahay lakala barya og baa layidhi, hadalna lakala heli og. Wuxuu ku yidhi Axmed Yaasiinow, adna adaan ku xoreynayaa buu yidhi, adiga ayaan ku xoreynayaa, adna ra-iisul wasaarihi adlada ma iman karo. Axmed Yaasiin xoreyn buu u baahan yahay, soomaad garan? Wiiloo adeeriyo inta War Jaale lagu dilay ayaa waraabo loo dhigay isagoo nool, soomaad garan? Waxba kamuusan hadal. Marka hadalkaasi wasiirka Khaatumo waanu hambalyaynaynaa runtii.
Waa tahay. Waxaa kaloo baraha bulshada kasoo muuqday Bashiir Cumar isagoo la taagan nin Philibiin ah. Ninkaa Philibiinka waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Ninkaas sidiisas ma og dadku inuu qoomaluud yahay mogta.
Aad.
Nin qoomaluud ah ayaa u doodaya oo lacag ka qaata maamulka goonigosadka oo leh waad gohaysaan, beenta u sheego, iyo ninka ku magacaaban arrimaha dibadda. Intoodaas waxay kasoo muuqdeen kadib markuu ninka arrimaha dibadda tagay oo waddanka Maraykanka booqasho ku tagay. Saad ogtahay, aan daawadeeshan u sheegayno, waxaa lagu tagaa dalxiis iyo caafimaad. Haddana waxaa loo bedelaa, waxaa leeyahay siyaasad iyo aqoonsi baa raadinayna. Bal arrintaa noo soo kob.
Mala awaalka iyo riyooyinka ay maamulka gooni goosatada ku macaasheen dhowrkii 30-ka gu ayay ka mid tahay. Waan ka xumahay mar kale Bashiir Sheekh Cumar Good, abwaan Bashiir Sheekh Cumar, nin qaali ah gobolka Awdal iyo degmada Gabiley iyo ummadda Gadabursi qaali ku ahaa, inuu maanta qayb ka yahay dadka riyooyinka alifa. Waayo maamulkan Somaliland la baxay intii Bashiir tegay meeshaasi, intii ugu badnayd ay la falgalaan ama xildhibaanada ama dadka daneeya ama dilaaliinta. Ninka hadda Philibineska waa nin dilaala, waa nin lacag malaayiin ah ka cunay maamulka gooni goosatada. Inuu horta Bashiir maanta dee dadkaa ku dhex jiro waa wax runtii aada looga naxo. Cabdiraxmaan, ninka arrimaha dibadda, hadaladiisii waxaa ka mid ah, haddaan soo kookoobo, markuu meesha tegey dowladda Maraykanka markaan is aragnay, waxaan u sheegnay waa amar hadda. Adduunka diblomaasiyaddu amar ma ahan, waa wax isweydaarsi. Waxaan u sheegnay, uu yidhi, inuu Xamse Maraykanka joojiyo si aysan uusan u tegin Lascaano. Marka waxaan dowladda Maraykanka ayaa jamhad wax u sheegaysa, waa hadal iyagii kusoo noqonayo.
Midda kale, dowladda Maraykanka ra'iisul wasaaraha ma xukunto?
Ma xukunto, mana waxa mana sheegi karto. Laascaano Soomaaliya Xamar baa laga xukumaa. Haddana hadalkiisa dambe wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu noo sheegay in yani ay ahayd Xamse inuu Xamar Al-Shabaab ka difaaco, balse uusan aadin Laascaane oo Al-Shabaab ka difaaco. Hadalladaasoo dhan waa hadallo ciyaalka iyo maxasta iyo waayeelka sariiraha saaran iyo lagu beerlaxowsado weyn oo Hargeysa joogo. Haddaan isku soo daro, kooxdani reer Awdal iyo degmada Gabiley kasoo jeeda waxay noqon doonaan kooxdii ugu liidatay oo magaca iyo martabada ummadana baabi'isa, mustaqbalkana na geyeysiin doonto ama ummaddan geyeysiin doonto fadeexad iyo ceeb. Waayo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayaa leh war kaalinteennii Iyo wixii aan hadda ku hadli lahayn ayaa rag kalaaba usoo baxayba, ma garatay? Marka haddaan isku soo wada duubo, Cabdiraxmaan ninka arrimaha dibadda, Bashiir Goth iyo ninka Filibineska ee dilaalka ah, ninkaasi waa siduu rabay oo lacagtii baa hadda usii biirayso, kulamadii baa usii badanayo, beerlaxawsigii iyo adduunyadii wixii loo sheegaya beynteed baa usii badanayso. Marka waxaan kusoo koobayaa reer dhalanteed ku nool waagaa ku baryayay maalin dhow.
Waa tahay. Midda kale waxaa jirta maamulka goonigosadka beesha dhexe Xamar bay tagaan, Hargeysay ku soo noqdaan, cid kama hadasho. Laakiin intaan hadda horgalayaashaan hadday Xamar tagaan oo soo noqdaan waa la xiri.
Sax.
Maxay ku kala duwan yihiin labada?
Waxay ku kala duwan yihiin, ninna maqaaxidan asagaa leh, ninna maqaaxidu ka shaqeeyaa, ma garatay? Beesha dhexe siyaasiyiintooda maqaaxidan iyagay u shidan tahay. Iyagaa yidhahda waan usoo dhimanay, waan soo difaacanay, kaadi iyo dhukay iyo duuf baan u soconay, soo ma yidhahdaan? Xorogalladu ama dabagelisyadu maqaaxida markay ka shaqeynayaanna waa hayin oo waa rabaayad, markay shaqada ka dhamaatana waa masaakiin, miisaskay hoos galaan oo toxob baa gasha. Marka waxay ku kala duwan yihiin, nina waa ninka wax leh, nina waa ninka u shaqeeya, soo maad garan? Taasay marka ku kala duwan yihiin.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeena Abrona Show. Wixii comment ah iyo wixii qoraal ah waxaad noogu soo diri kartaan airotv@gmail.com. Maxaa ku dari lahaa?
Waxaan ku dari lahaa shakhsiyaadka beesha dhexe ama siyaasiyiintooda waxa ay ka yidhaahdeen duulaanka horgalladu ay kala hortegayaan reer Khaatumo iyo ra-iisul wasaaraha. Faysal Cali Waraabe oo kale ayaa soo toosay oo muska galay oo la waayey. Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay May Xamar Al-Shabaab baa qabsanaysa, waa habaarkii Waran Caduu daba socdaa iyo kii lahaa diyaaradda la dhacdo. Waxaan xusayaa nin la yihahdo Khadar oo beesha dhexe, siyaasiyiinta beesha dhexe, oo nin dhalinyaro oo aada u degana oo maamulkan hadda qabsaday meesha ama xusbigii Wadani uu ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ayaan u malaynayaa, nin Qadar baa la reer Hargeysa. Wuxuu yiri oo soo dhigay Twitterkiisa: "Annagu haddaan nahay siyaasiyiinta beesha dhexe, xataa Madaxweyne Xasan inuu Hargeysa yimaado ayaanu sugaynaa," buu yiri. Bal sida loo kala gobsan yahay eeg. Yani wuxuu yiri inuu Xasan yimaado Hargeysa dan baa noogu jirto, waan wada hadlaynaa. Ninka sidaa u hadli kara waa ninka wax leh, waa ninka lahaanshaha iska leh. Horgalladuna waxaasay ku hadlayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo wararkan soo gaaray ciidamadii ilaalada gaarka ahayd ee ra-isul wasaare Xamse, koofiyad castay, inay kusii socdaan dhinaca Lascaano. Waxaa kaloo halkaan ka salaamaya saaxiibkay halgamaa Nimcaan Hilaac oo isagana waftigaa ka mid ah oo dadka Laascaano lagu soo dhaweynaya ka mid ah. Bulshada reer Awdal iyo dhalinyarada reer Awdal iyo ummadan Gadabursi waxay mar walba taageersan yihiin horumarka iyo ay hiigsanayaan bulshada reer Khaatumo. Horgallada maamulka Hargeysa u shaqeeya yaan loo qaban baan leenahay maamulka Awdal State iyo bulshadiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan ku boorinaynaa tagitaanka Xamse uu tegaya Laascaano inay dan u tahay midnimada iyo in laisku sooho Soomaalinimada. Magaalada Garoowe iyo Laascaano iyo Baydhabo iyo Boorama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa inay u gudboonaadaan, Soomaaliduna waa inay sidaa u fahamto. Gunaanadkii, dhalinyarada reer Awdal ee nagu xiran ee fahansan waxani dhalanteedka, waxaan ka rajaynaynaa inay dhinacooga iyagana guushooda iyo halgankooda ay dhinacooda ka wadaan.
Waa tahay. Dhalinyarada reer Awda keliya maaha, dhalinyarada kasoo jeeda Soomaaliya oo dhan ee barnaamijyadeena ku xiran aad bay noo taageeraan, annaguna waa taageernaa. Wixii qoraal ah, ciddii doonaysa inay hadasho way nala soo xiriiri kartaa. Dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Puntland Ayaa nala soo xiriiray oo doonayay laftigooda meesha inay ka hadlaan, kuwana waa soo dhaweynaynaa.
Sax, aad baan soo dhaweynaa.
Okay, arrintii aad lahayd dadka leh Somaliland ayaa arrimahaas soo dhaweeyey, waxaad moodaa labadoodaba inay isdhaamin, horgalayaasha iyo kuwa ay lahaanshaha beesha dhexe laftigooda inay isdhaamino. Beesha dhexe mar hore ka faa'iidaysan lahayd arrintaa, mar hore qurxin lahaayeen, dowladda federaalka mar hore soo dhaweyn lahaa, arrintaa ka wada hadli lahaayeen, ama ha goostaan ama ha joogaan. Marka waxaad moodaa labadooda inay isku mid yihiin.
Maya, taasi marka laga hadlayo siyaasad ahaan, beesha dhexe waxay ilduuftay wax weyn oo waxay noqon kartaa beesha Soomaaliya ugu ayaan badneed, haddana waa beesha ugu ayaan daran. Waxay awoodeen inay Soomaali, yani iyaga oo kaashanaya shantii gobol oo maanta Harti iyo Isaaq iyo Gadabursi wada jooga, inay Soomaali gogol u dhigaan, Soomaaliya halkaa la keeno, Ceerigaabo oo caasimad Soomaaliyeed laga dhigo, Boorama laga dhigo, Lascaano, Burco, meeshii doono. Soomaali sidaa looga badbaadin lahaa dhibaatooyinka khasaawe salalka, ciidamada Soomaaliya halkaa lagu tababari lahaa, meesha ciidamada Afrikaan loo banaan lahaa.
Laakiin waxay qayb ka noqdeen Waxay qayb ka noqdeen inay burburiyeen Soomaaliya.
Arrintaasi way diideen. Arrintaasi way diideen, waxay qayb ka noqdeen in Soomaali kala tagto, ma garata? Taasi waa siyaasadda ay ka duufeen. Laakiin markaan ka hadlayno yooyootanka iyo waxa hadda socdo iyo dagaaladan hadda, dagaaladii saxaafadda socdo, dagaalada saxaafadda dee iyaga wuxuugay ilaashanayaan.
Laakiin kuwa reer Awdal wax ay leeyihiin oo ilaashanayaan ma jirto. Waa sida uu wasiirka warfaafinta Khaatumo yiri, idinkaan ba idin xoreynaynaa. Dee reer Khaatumo dee waa loo baahanya inay soo gaaraan ilaa iyo galbeed, insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Maxamed, xildhibaan Maxamed Abi warkiisa lama hayo, xaguu ku dambeeyey?
Xildhibaan Maxamed Abiib
Markii ugu dambeeyey waxaanu ku aragnay isagoo maalin afur ah ka hadlay Jabuuti.
Runtii magaalada Cali Sabiix, haddaan khaldaneen inay ahayd baan jeclahay, ayaa casuumad loogu qabtay xilligii Ramadaanta gudaheeda gebagabadeedii, markaasaana ugu dambeysay. Xildhibaan Abiib runtii waxa weeyaan arrintiisu waxa weeyaan waa gacantaada oo gubataa layidhi gollankaa la gashadaa. Arrintiisu waa arrin weyn. Kolley waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaad qabo, waxaan u rajaynaynaa inuu baradiisa kusoo noqdo. Kolley waxaa la yidhi haad habeen kacay wuxuu u kacay baa jira. Gobolka Awdal wuu kusoo noqon laayahay, marka wax weyn baa jira, soomaad garan. Waxa weyn ka hor dhici mayno. Jabuuti bay laakiin joogaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkii lamida, aniga iyo Suxuf Ebrone waxaan idin leenahay maalintaadii wanaagsanaad.